Laanta demi baarista ee dalka Kenya ayaa sheegtay in laba ka mid ah raggii weerar ka geystay Hotel Dusit 2 inaysan u dhalan dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishe.
Laanta dambe baarista ee waddanka Kenya ayaa maalin ka hor waxay ku howlaneed aruurinta xogta iyo faahfaahinta laba nin oo ka mid ah raggii weeraray dhismaha Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa kusoo warantay in ragga weerarka geystay oo lagu kala magacaabo Ira Kiyanuju oo 26 sano jira iyo Farok, kuwaas oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanada Kiambu iyo Nyeri ee waddanka Kenya. Kiyanju ayaa la sheegay inuu ka yimid tuulo ka tirsan deegaanka Limuru, halka ninkan kalena la sheegay inuu isna u dhashay oo uu ku koray isku raranka Minjogo ee magaalada Nyeri. Booliisku waxay sheegeen in ragga weerarka geystay ay jawaabkooda ka soo saareen dukumentiyo u muuqda in xogtooda laga helay, waxaana ay dowladdu sheegtay inay ka mid ahaayeen shantii nin ee shalay lagu toogtay gudaha hoteelka. Inkastoo warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ay sheegtay in la helay macluumaadka qaar ka mid a raggii weerarka geystay, ayaa haddana waxaan la ogeyn faahfaahin dheeraada oo ku saabsan raggii kale iyaguna qaybta ka ahaa weerarkan. Raggan ayaa la sheegay inay dhowaan qaateen diinta Islaamka, waxaana la aaminsan yahay inay qaateen mabda'a Al-Shabaab. Askari ka tirsan baarayaasha kiiska ragga weerarka geystay ayaa sheegay in labadooduba la aaminsan yahay inay tageen Soomaaliya, halkaas oo ay uga mid noqdeen ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 21 qof ayaa naftooda ku waayey, halka tobaneeyo kalena uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Ciidamada gaarka ah ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel ayaa sidoo kale qayb ka ahaa samata bixinta dadkii ku jiray gudaha dhismaha, oo ay dowladdu sheegtay in laga soo badbaadiyey in ka badan 700 oo ruux. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.